Ciro maxaabiistayda kuma raadsan kartid ictiraaf, anaa soo qabsaday. Waan ku salaamaya Maxamed, waana fiicanahay. Waa la socotaa warka meesha waxa ka socda. Marka anigu waan wanaagsanahay, alxamdulilah, aad baan u fiicanahay. Aniga iyo ciidankayguba waan wanaagsanay. Waa dacwada gacanta annagaa ku hayna, annagaa ku hayna. Cid walbana way ogtay in dacwada gacanta anagu aan ku hayno. Niman sidaa lagaga guuleysanayana ma nihin.
Waan gartay.
Sidaa lagaga guuleysanaya ma nihin. Nimankii 110-ka maray calaf tahay ogaadeen meesha dhigay baan nahay. Ma nihin niman sidaa lagaga guuleysanayo. Maanta meelkoodii bati buu yaalaa, tukuu ku cunayaa. Waxa weeye waxaan rabaa un inaan laba qodob un uga faa'iidaysto hadalkeena. Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan Isaaq u sheego. Shalay toole waxaa lagu dhiirigeliyey inuu ogaadeen ma soo weeraro. Cidda dhiirigelintaa bixisay waa Isaaq. Salaadiinta Isaaqa Etoobiya noo yimi, iyagaa yidhi nabadgeliyaanu haynaa, federaal baa imanaya, maxay baa imanaya, ka baxa tarajayadan iyo dhufaysadan iyo meelahaan wax ka ilaalinaysaa. Intaa markaanu samaynay, waxaa noogu xigtay inuu ogaadeen soo dhiirado oo uu isku dayo inuu mar labaadna soo weeraro. Waxaan leeyahay Isaaq, salaadiinta Isaaq ee ergada ahaa annaga noo timi oo aqbalnay. Shalay meydkoodii waa ku wareejinay saraad. Maantana markii difayska yidhahdeen ka baxana waa ka baxnay. Ogaadeen idinkaa nagu dhiirigeliyey dagaalkana Arab uma yaallo, Isaaq buu u yaallaa. Salaadiinta waxaan leeyahay Isaaq dagaalka ha galaan haddii aydaan Arab shirqoolin. Inkastoo Isaaq kaleba imika ku jiro, haddane ha galaan haddaydan Arab shirqoolayn. Hal haan oo Isaaqa oo salaadiinta ka maqnayn ma jirin. Dhammaan Isaaq weyn meel joogo Etoobiya ayay ahaayeen. Waxa weeye federaalka Etoobiyaanu ka mid nahay, lagu guumaysan maayo annaga ogaadeen. Dhul aanu degannahay oonu leenahay oon calankiisa iyo ciiddiisaba joogno. Waxaanu leeyahay gala dagaalka, haddii kale shalay adaa ishirqoolayay.
Waan gartay.
Intaa fariintaas waxaan ugu dirayaa Isaaq, tol baynu nahay, saluug idinkuma qabo, idima saluugsana anigu, warwarna kama qabo xulkay, laakiin anigu waan fuliyey wixii aad iweydiisay, mid hore iyo mid dambaba. Aadna fuli baan leeyahay Isaaqow, gala dagaalkaa. Maalin walba ogaadeen dhul buu idinka qaadaa. Niman shaar loo soo xiday oo la yidhi waa ciidan oo ogaadeena ayaa maalin walbana dumarkeenana kufsada laayana. Nimankaa ha la iska celiyaan leeyahay oo dhammaan xuduudeena reserve area ha la xidho.
Waan gartay.
Taas waa qodob. Qodobka labaadna dowladdaan u sheegaya. Waxaa leeyahay dowladda Somaliland iguma noqonaysid oo dadkiiga ku xukumi maysid calanka Somaliland hoos jooga, iyaguna kuwa federaalka hoos jooga maya, kuwa Somaliland hoos jooga ku xukumi maysid baan leeyahay madaxweyne Ciro. Haddii aanad maxaabiistaan soo qabsanay ee dadkayaga laayay ictiraaf aad ku deedeeto, anigana aan mid waxba kaa waayo, taageero kaa waayo, hadal kaa waayo, sababtoo ah asalkooda wuxuu ka soo jeedaa dadka federaal ku nool ee Arab, asalkooda wuxuu ka soo jeedaa Somaliland. Dadkooda ugu kala bari oo kala barna waxay degan Etoobiya.
Waan gartay.
Weeye Soomaalidu waa qabiil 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 qabaa'il bay u kala saarnaa. Waxaan leeyahay Ciro, maxaabiistayda kuma raadsan kartid ictiraaf, anaa soo qabsaday. Waxaan ku yidhi waa raggii ilaayey, waa raggii shalay ilaynayey, darraad ilaynayey, maanta ilaynayey, horena jiray ee maalin walba khiyaamo igu leey jiray. Maanta waxaan ku yidhi waxba noo kala bixi maayaan.